Markii gugu do-o xooluhu ay dadku ay ka daalaan, waa daalan yihiin intay ceel iyo shubayeen, jiilaalkii laga baxee la hibaadee noloshu fidhnaato, yaa allabari qoys walbaa isugu tagaa meel. Markaasaa meeshaa lagu kala xaajo gutaayo. Marka waxaa la yidhahdaa, ilaah alla go-ow maxaa kugu madlan? Nin walba oo cabasho qabaahay waxaa leeyahay, guga guga sug adiga. Cabashadaasu waa iyaga dhexdooda markay tahay. Cabashadu waa markay tahay in cid kale wax loo dirayo fariin. Cabashadu waa markay tahay in la yidhahdo, war maxaan reer hebel ka yeelnaa? Goobtaa gugaha la isugu imaanaya, akhyaartoo dhan iyo odayaasha waa la isugu yimid. Haa, xagga waa duco, xagga waa dhallinyaradii oo iska ciyaaraysa, xaggana waa odayaashii oo xaajaysanaya. Xaajada marka waxay ka dhacdaa wixii horoo madlanaa fulintoodii waa laga hadlaya. Reer hebi anaga waxaasaa noo madlanaa, maxaa ka fulay? Waa qaab maxkamadeed maray tahay, marna waa qaab dowladeedoo fulinaa laga hadlaya. Markay tahay qaab gareedna, reer hebel iyo reer iyo wixii ka dhex dhacay waa la garaynaya, wixii oo dhibaato isu geystay.
Waxaan hormarinaynaa reerka gudihiisa markuu shirayo.
Reerka gudihiisa marka la shiraayo, marka hore waxaa la yidhaahdaa hebel dhibuu ii geystay, qofkan waxbuu ii geystay. Waxaa la yidhaahdaa dhib iyo dhabaqo midku kuu geysta sheeg, ma dhabaqa mase waa dhib? Haddaad dhabaqa sheegato hadhowti dhib kama hadli kartid, waa maxkamaddii formalitygeedi. Waxa wuxu geystay ma magantaada mase waa mooradaadana waa la leeyahay. Waxaa weeye qofka adiga maganta ku ah oo reero kale ah laakiin ku ag deganoo adigu aad maganta ku ahay, waa inaad dhowrtaa lana ilaaliyaa. Xeerku wuxuu kuu ogolaanayaa wixii dhib loo geysto iyo dhabaqa wixii loo geystaba inaad ka hadli karto. Marka saasaa loo geystay qofkan maganta aniga iyo anaa marka laygu joog falay, waxaa laygala xaalo. Gogoshu abkaasay ku furmi, waxay ku furmi process qaab. Haddaad dhabaqa ka hadasho hadhowti dhib ma sheegi karti, haddaad dhib sheegatana hadhowti dhabaqa kama hadli kartid. Haddaad magantaa ka hadasho oo tira maganteeda wax loo geysta, hadhowti mooradaada haddana kama hadli kartid. Haddaad labadaba sheegto waa sheegan kartaa. Waddadaasaa la raacayaa oo lagu soo xirayaayo. Goobta wax ka dhaceen haddii gogoshaa ragga fadhiya odayaashaahe gareenka.
Odayaal keliyaa fadhiisan jiray mise dhalinyarana waa ku jiri jirtay?
Gareentu waa labo: gareen guud oo goobeed iyo gareen gaarahoo oo arrin culus loo saarayo. Gareen guud hadday tahay dadka meesha jooga arrinta gelaya, marka dambena guddiga loo saaraa meel la arrintan kasoo taliya. Cid walbaa ku jiri karta oo dhalinyaro iyo oday iyo waxgarad ah. Markay tahay arrin gaarana odayaala loo saaraya, akhyaaraho rag leh oo xaajagal ah. Xaajagal ma taqaan? Xaajagal, qofka xaajagalka ah waa qof wax qiimeyn karo, dhaqankii ka warqaba iyo noloshu waxay ahayd, deganaansha u dhashay, cadaalad lagu malaynayo, xaajagal ah. Ma really waa la dhihi karaa waa joy, waa jury. Ninka maxkamadda fadhiya waa xaajagal, aqoonuu ku yahay xaajagal. Kaasina muxuu ku yahay? Waxgarad iyo xogogaalnimuu ku yahay. Wax qorid xataa mayuusan qorin hadduu rabee, saasaa loo dhahaya waa waxgaradka, waxgaradkaa loo marka dhaqankaa hore hadda saluug baa ku socda.
Yaa marka shirka hogaamiya marka laysu yimaado?
Shirku waa laba weji. Mar waxaa hogaaminaya bahda duubabka ah oo dhaqanka odaga ugu da'da weyn. Mar waxaa hogaaminaya haddii isqaqabsigu badan yahay curadka qofka u caleema saaran bahda. Haddii odayaasha dhaqankoo keligooda ay tahay uuna ugaasku joogana ugaaskaa hogaaminaya. Ugaasku doodda halbeegeeda wax kuma leh, laakiin wuxuu wax ku leeyahay markay wax isku raacaan odayaashu inuu confirm yiraahdo waa ku raacay oo la shaqeeyo oo gudbiyo oo uu yiraahdo haa arrintaas waa ka markhaati aan ah. Laakiin hadda doodda xaraf kuma leh isagu inuu ka dooda ma aha. Markii ugaas ka doodaayo waa maray odayaashii ilka beel.